Hagaag, asxaabta, salaan qof walba. Waan ku faraxsanahay inaan mar kale kugu arko kanaalka. Maanta, sida had iyo jeer, waxaan haynaa muuqaal cusub, istiraatiijiyad ganacsi oo cusub. Waxaan ku ganacsanaa anagoo adeegsanayna tilmaame kanaalka Hasilcin. Hagaag, aan isla markiiba bilowno. Ka hor intaadan kicin, ha ilaawin inaad ku biirto kanaalka Telegramka ee bilaashka ah. Xidhiidhku waxa uu ku jiraa faallooyinka la dejiyey. Tababarka, xeeladaha iyo calaamaduhu waa ay jiraan, markaa hubi inaad ku biirto. Qof walba waan sugi doonaa. Hagaag, aan ku bilowno, laga yaabee labadan lacag. Hadhaagayagu waa 2000. Lacagta bilowga ah ee wax kala iibsiga waxa ay noqonaysaa 100. Wakhtiga dhicitaankuna waxa uu noqonayaa 1 daqiiqo oo keliya. Marka xigta waxaan u baahanahay inaan u wareegno 15-ka wakhtiga labaad. Hagaag, waxaanu la shaqayn doonaa wakhtigan maanta. Aan bilowno falanqaynta. Waxa ugu horreeya ee ay tahay inaad fiiro gaar ah u yeelato waa in mar kasta oo aan taabano Donchian, waxaan leenahay dib u noqosho. Xaaladahan oo kale guud ahaan jaantus kasta oo tusahan la isticmaalo ayaa lagu soo noqnoqon doonaa wakhti kadib. Taasi waa mar kasta oo aan fursad u helno inaan furno boosas si aan u iibsano ama u iibino. Xaaladdan oo kale qiimuhu wuxuu taabtaa kanaalka sare ee silsiladda hasamayn, waxaana jira dhaqdhaqaaq hoos u fiiqan. Aan aragno. Caadi ahaan waxaan leenahay dhaqdhaqaaq, taas oo ah dareen fiiqan. Marka xigta waxaan leenahay sixid, taas oo ah dib u celinta jihada ka soo horjeeda. Dib u celintan oo kale kadib, shaqadeennu waa inaan kula furno si aad u sii waddo dhaqdhaqaaqa hoos u dhaca, taas oo ah kadib taabashada ugu horreysa. Waxa aanu wadnaa sixid aynu ku furno heshiis ku kacaya 100 sixitaankan. Haddii wax kala iibsigu ku dhammaado khasaare, waa caadi, xusuusnow inaan kula isticmaali karno martingale iye. Sidaas ayaynu ku ilaalin karnaa isku dheeli tirnaanteena iyo, si loo hadlo, u buunbuuniyo wakhti kadib. Markaa, runtii 40 ilbiriqsi ayaa hadhay ilaa dhammaystirka, waxaannu sugaynaa natiijada. Markaa saab heshiiskeenii wuu dhammaaday. Sidaad aragteen, xaaladdu waxay nagu yara khatar ahayd. Dhab ahaantii ilbiriqsigii ugu dambeeyey waxaan ku guulaysanay inaan ciyaarta ku xirno dhul wanaagsan. Waxaa soo baxday in aan faa'iido qaadnay oo aan u gudubno lamaanaha lacagta xiga. Waxaan raadinaynaa xaalad cusub. Sida aan idhi, asal ahaan dhammaan xaaladaha ayaa soo noqnoqda. Halkan waxaa ah dhaqaaq weyn. Waxaan u furanahay sii socoshada isbeddelkan. Dhaqankeennu waa kor. Kadib markaan taabto kanaalka hoose ee Donchian, waxaan leenahay dib u dhac. Oo keliya marka dib u soo noqoshadan, mar horeba dhaqdhaqaaqa kor u kaca ee jira, waxaan furnaa boos. Marka, halkan waxay u muuqataa inay noqon doonto wax yar oo khatar ah, sababtoo ah hadda uun bay noo hagaajinaysaa, laakiin kadib markii la saxo, haddii ay dhacdo, waxaan kula isticmaali doonaa marxaladda koowaad ee martingale. Waanu furnay oo sugayna natiijada. Markaa, asxaabta, macaamilkayaga labaad wuxuu sidoo kale ku dhammaanayaa faa'iidada saafiga ah. Halkan waxa aan awoodnay in aan ku kasbano $92 oo ka sarreeya dheelitirkayaga. Hagaag, aynu u gudubno lamaanaha lacagta xiga. Waxaan raadinaynaa xaalado isku mid ah. Tani waa halka aan ka taabano kanaalka hoose ee Hasilcin. Hooska weyn ee hoos ka yimid. Sidaas awgeed, tani waxay noo sheegaysaa cadaadiska iibsashada. Inta badan dib u noqosho ayaa dhici doona sida xaaladihii hore. Waanu furanahay waana sugaynaa. Markaa, saaxiibo, halkan hantidan qiimuhu wuxuu sii wadaa inuu hoos u socdo. Ma cadda halka uu dib u dhacu ku iman doono, laakiin aan sugno meesha ugu hoosaysa si aan u furno ganacsiyo isdulsaaran. Taasi waa, hadda waxaan ku furaynaa qadar labo jeer ka weyn ama xitaa saddex jeer ka weyn, taas oo ah, dhammaan waxay ku xiran tahay.